Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada si wada jira. Labadayna janaal hadana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xiriiray qaaramaha koonfurta iyo Bollywoodka ee la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asnaan alaaba xiisuwa leeyihiin oo waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Waxaan ku bilaabi doonaa warbixinadeena filimka Jawan ee Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay ayaa waxaa la sheegay in dib loo dhigay. Tolo intee lagu aadiyay ayaan warbixintan ku qaada dhigi doonaa. Xidiga Shah Rukh Khan ayaa markan wuxuu ku naaloonayaa guusha filimkiisa Pathaan, kaas oo Bollywood industry wax badan ka bedelay. Wuxuu noqday filimka ugu weyn ee Hindiya ebed ay sameeyeen. Xidigan ayaa markaan waxaan u xiga filimkiisa labaad ee Jawan, kaasoo loo jadwalay kor hor in la daawado Juun 2deeda. Waxaana sidoo kale laga filinaya in xitaa oo usbuuca koowaad ee May ay bilaabato ololaha loogu sameynayo filimkan xayeysiinta, sida ay warbaahinta ay qorayaan. Hasaate markan ayaa warar kale kasoo kordhayaan, taas oo la sheegay in filimkan dubdhac ay ku yimaadeen xilliga lasoo fasaxayo. Waxaana sidoo kale rabay in xilligan lasoo fasaxo goosgooska filimka ama muuqaalka kooban ee filimka, intaas kadibna la raacsiiyo heesaha iyo goosgoosyada. Hasaatee filimka ayaa waxaad umaleysaa in weli uusan isku dheelitirnayn oo uusan dhammaystirnayn. Waxaana la sheegay qolo film ku dhownay in Jawan loo sikiyey Juun 29-keeda, halkii loo astiyay kol hore in la daawado Juun 2deeda oo 2 isbuuc dib loo dhigay. Waxaana sheegeen qolada film ku dhow haddii filimka lasoo fasaxo Juun 29-keeda ay ka dhigayso inay haystaan 4 maalin oo week endiga, sida Khamiista, Jimcada, Sabti iyo Axad, taasoo 4 maalin oo haysto oo week endiga ah. Waxaana sidoo kalena ka faa'iideysan doonaan dabaaldega waxa loo yaqaano Bakri Ciid, kaas oo loogu dabaaldegayo maalintaas. Waxaana sidoo kale jirta in Sidharth Malhotra filimkiisa Yodha iyo sidoo kale Ayushmann Khurrana filimkooda Dream Girl 2na uu ahaa mid loo astay in kor hor la daawado Juun 7deeda. Waxayna ahayd mid isbuucan kasoo gudubnay labadaas filim dib loo sikiyey, iyagoona rabay inuusan saameynin hirka filimka Jawan ee tiyaatarada la saari doono. Waxyaabaha xiisaa leh waxay tahay sidoo kale in filimada Satya Prem Ki Katha, kaasoo hogaamiye Kenya Kartik Aaryan iyo sidoo kale Kiara Advani, ayaa sidoo kale waxaa loo jadwalay in la daawado Juun 29-keeda. Saatan markaan ayaa waxaa jirin waxyaaba xaqiijinaya in Sajid Nadiadwala shabakadiisa ee filimka dib u dhigi karto in kale in ay la tartami doonto filimka Jawan. Inkastoo wararka aysan xaqiiqi ahayn, Jawan ayaa kol hore xitaa waxaa loo aastay in la daawado Octoobar ama December ee sanadkan, isla mid adduunkeena in la baajiyo. Filimkan ayaa director waxaa ka ah Atlee. Jawan ayaa sidoo kale waxaa hogaamiye ka ah Shah Rukh Khan, la hogaamin doona Nayanthara, Vijay Sethupathi, Sanya Malhotra, sidoo kale Deepika Padukone ayaa muuqaal gaar ah ku leh. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa markaan ayaa abdid wuxuu kusoo kordhaa filimka Adipurush, isagoo lagu dhawaaqay xilliga lasoo fasixi doono goosgooska filimka Om Raut. Filimku director ka yahay Adipurush ayaa wuxuu yahay filimada sanadkan aadka loo wada sugi laayahay. Waxaana filimkan yahay mid hogaamiye ka Prabhas, Kriti Sanon iyo sidoo kale Saif Ali Khan. Wuxuuna uu kamid yahay filimada ugu xiisaha badan ee sanadooyinka ee bilooyinkii ugu dambeeyay la hadalhayay. Waxaana sidoo kale filimkan ugu dambeyn lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono, iyadoo sidoo kale markaan warar kale xiise leh kasoo baxeen, kaasoo Adipurush in lagu soo fasixi doono qeybaha dijitaalka 9-ka May ee 2023-ka ee goosgooskiisa. Prabhas, Kriti Sanon, Saif Ali Khan, Om Raut iyo Bhushan Kumar ayaa waxay soo fasixi doonaan goosgooska filimka Adipurush, taasoo xaflad weyn lagu qaban doono Mumbai 9-ka May ee 2023-ka. Waxaana goosgooskan qiyaas ahaan la qiyaasay inuu socon doono ilaa 3 daqiiqo goosgoos la-eg. Waxaana daawadayaasha yihiin kuwa adduunka dhan lagu soo gudbin doono inay arkaan doorka Ramayana. Waxaana sidoo kale qolo filimku dhowna ay sheegeen in shaashadaha lagu soo fasixi doono 9-ka May ka hor Adipurush. Qodo filimka ay waxay u boqoli doonaan Hyderabad 8-da May si halkaas ugu soo fasaxaan, asagoo la sheegay in lagu soo fasixi doono 3D si shacabka iyo taageerayaasha Hyderabad ee taageera waa Prabhas in ay daawadaan maalin ka hor xilligan digitalka lagu soo fasixin. Filimkan Adipurush ayaa waxaa loo astay in la daawado Juun 16-keeda ee sanadan aan ku guda jirno ee 2023-ka. Haddaba dhinaca kale ayaa waxaan isla eegi doonaa jilaaga iyo sidoo kale director caan ah ayaa wuxuu ka geeriyooday Hindiya, gaar ahaan shabakada Tamil industry. Veteran actor iyo director Manobala ayaa waxa uu noqday mid maanta geeriyooday 3-da May, kuna geeriyooday Chennai. Sida ay sheegayaan, waxa uu xidigan uu ku dhintay gurigiis asagoo ku sugan, taas oo sidoo kale maalmahan dambe la daala dhacay dhibaato xagga keliya ah, taas oo keentay in Usbuucyadii ugu dambeeyay oo la tacaalayo, ugu dambeyn wuxuu noqday mid dhintay. Waxaana sidoo kalena ay ahayd mid ay ka tacsiideen jalaayaasha ugu waaweyn ee Hindiya, gaar ahaan Rajinikanth. Kadib markii isbuucyadii ugu dambeeyay Manobala uu ahaa mid dhibaatooyin heeseen, ayaa ugu dambeyn wuxuu ku geeriyooday gurigiis ku yaala Chennai. Waxaana sidoo kalena la sheegay in lagu aasi doono isla halkaasi, kaas oo sidoo kale dadka inta ugu badan ee jalaayaasha ay halkaasi kasoo qayb galeen. Actarka iyo directorka GM Kumar ayaa ka tacsiyadeeyey, isagoo sidoo kale Twitterkiisa soo dhigay. Waxaana sidoo kale qayb ka ahay Rajinikanth, iyagoo sidoo kalena ay xidigan ee u rajeeyeen in uu nabad ku waaro. Markaan fiirino xirfadda xidigan geeriyoodo ee Manobala, ayaa waxaa lagu goran ogyahay doorarkiisa caawinta iyo sidoo kale doorarkiisa shactirada. Waxaana sidoo kale lagu tiriyaa mid kamid a jilaayaasha ugu caansan xagga shactirada markay imaado ee Tamil film industry, wuxuuna kasoo muuqday in ka badan 450 film, taas oo muddo uu ku guda jiray 35 sano ee film jilista. Wuxuuna xirfadiisa ka bilaabay Tamil cinema xilliyadii 1970-kii, wuxuuna sidoo kale kula soo caanbaxay Kamaal Xasan. Waxaana sidoo kale uu ahaa mid ka naqday caawiye director filimka Barijarara ee 1979-kii la daawaday ee Puthiya Prabhugal. 1982-da ayaa Manobala wuxuu noqday mid filimkiisa ugu horeeya director ka noqda, kaas oo Kartik iyo sidoo kale Suhasini filimkooda Aagaya Gangai. Waxaana sidoo kale uu noqday mid director ka noqday in ka badan 24 film. Waxaana sidoo kale filmadiisa director ka caan ka noqday waxaa kamid ah filmada Pillai Nila, Oru Kaavalan iyo sidoo kale Ek Purushan Thaan, Enakku Mattum Thaan, Karuppu Pillai iyo sidoo kale Malu Feti Minor iyo sidoo kale Barumerian iyo filmo kaleba. Xidigan ayaa maanta geeriyoodo, isagoo sidoo kale inta badan jilaayaasha ee ka tacsiyeedeen geerida ku timaada xidigan iyo sidoo kale directorkan. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa filmada tiyaatarada saaran. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka reer Tamil ee Ponniyin Selvan Part 2. Filimka reer Tamil ee Ponniyin Selvan Part 2 ayaa wuxuu yahay mid sii wada ganacsiga fiican oo sameynayo maalintiis Talaadada, wuxuuna soo xareeyay lacag gaaraysa 6 karoor oo u dhigantaa 106,557 ee doolarka Mareykanka, wuxuuna ka keenay lacagahaasi dhulka Tamil Nadu. Wuxuuna sidoo kale uu yahay lacag u fiican marka la fiiriyo lacagada uu sameynayo maalmihiisa isbuuca. Waxaana filimka markaan dhulka weynaha Tamil Nadu lacagiisa waxay marayaan 61 karoor, taas oo u dhiganta 1,083,331 ee doolarka Mareykanka. Wuxuuna filimkan uu yahay mid gaari kara ilaa 100 karoor keliya oo ka keeno lacagaha Tamil Nadu, taasoo ka dhigaysa filimada ugu sareeya ee Tamil ee 2023-ka. Waxaana sidoo kale markaan fiirin qeybaha kale ee Hindiyana, wuxuu yahay filim marka la isku raaco uu noqon karo filim blockbuster, taas oo sidoo kale wacdaro oo ka dhigi karo qeybaha tiyaatarada. Haddaba dhulka Tamil keliya lacagiisa markaan fiirino, maalintiisa koowaad oo tiyaatar la saaro wuxuu leeyahay 12.75 karoor, Sabtida wuxuu leeyahay 13.25 karoor, Axaddi wuxuu leeyahay 15.50 karoor, Isniintii wuxuu leeyahay 13 karoor nadiif ah, shalay Talaada wuxuu leeyahay 6.25 karoor. Sida guud waa 60.75 karoor, taasoo dollar ahaan u dhiganta 1,083,331 ee dollarka Mareykanka. Qeybaha kale ee Hindiya oo idil marka la isku daro, filimkan 100 karoor ayuu ka tilaabay. Haddaba waxaan isla eegi doonaa jimcadiisii koowaad dhulweynaha Hindiya oo idilna 22.25 karoor ayuu ka keenay. Sabtidii wuxuu ka keenay 23.50 karoor, Axaddii wuxuu keenay 26.50 karoor, Isniintii wuxuu la imaaday 21 karoor nadiif ah, Talaadada shalay 9.75 karoor. Sida guud filimka waa 103 karoor oo nadiif ah, taas oo dollar ahaan u dhiganta 1,829,232 ee dollarka Mareykanka. Ugu dambeyn waxaa sii raacsan doonaa filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan iyo sidoo kale lacago uu sameeyey talaadadiisii labaad. Filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa hoos u dhac wuxuu sameeyey talaadadiisii labaad, taas oo fasax uu ka dhamaado maalinta Isniinta ahayd. Filimkaas ayaan wuxuu la yimaaday 1.25 karoor. Waxaana sidoo kale talaadadiisii labaad ee filimka ka dhigaysa lacagihiisa guud 98.50 karoor, taas oo dollar ahaan u dhiganta 749,341 ee dollarka Mareykanka. Wuxuuna filimkan uu yahay mid isbuuciisii labaad aan wacdaro dhigi karin, maadaama filmo waaweyn oo Hollywood ah ee tiyaatarada la saari doono. Salman Khan xaaladda ku xumaan doonto, asagoo isbuuciisa soo dhaafana laga yaabo inuu guda galo 100-ka karoora. Filimkan ayaa ku adkaan doonta fursadooyinka inuu gaaro xitaa 110 karoor. Waxaana jirta sanadkan filimada inay ku yartahay in 150 karoor ay la yimaadaan. Waxaana isagoo filimada Bholaa iyo Total Makar ahayn kuwo ku faladgaroob in 128 karoor inay gaaraan. Filimkan isbuuciis kood wuxuu leeyahay 85.60 karoor. Jimcihiisa labaad filimka wuxuu leeyahay 2.15 karoor. Sabtida wuxuu leeyahay 3 karoor nadiif ah.
Axaddi wuxuu la yimaaday 4.25 karoor. Isniinta wuxuu la yimaaday 2.25 karoor. Shalay Talaadada filimka wuxuu la yimaaday 1.25 karoor. Isbuuciisa labaad waa 12.90 karoor. Sida guud filimka waa 98.50 karoor, taas oo u dhigantaa 749,314 ee doolarka Mareykanka. Inta aynu kusoo koobina muuqaaladii warbixinadan maanta aan ku jejeexeynay wararka ugu dambeeya maanta laga xiriiray qaaramaha koonfurta ee Bollywoodka ee la xiriireen xanta jalayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmaha tiyaatarada aan ku goosgoosada ee heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kaleas dhan alaaba xiis wey lahaayeen waa la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada sidoo kale barta kale ee la isku xogaa. Haddaad warbixinaha ka shaleega noo saara, sidoo kale saxaabtina wadaaga ood kumaadsantahay alaabsa muuqaaladan u daawataan. Kankiisa xigna fi amaan illah.